Dee ninkan aad la doodaysana niyow shifa lagala quusay dadkani inaadan waxba uma dhadhamaan ilaa iyo la gowraco oo sidii Gooja Cadda kaga dhacday ay ku dhacdo, ma miyirsadaan, xaqiiqadana ma aqbalaan. Marka arrintan waxaa dheeraadka ku ah oo in ujeeddooyin gundheer ay meesha ka socdaan kuu xaqiijinaysaa. Xasan Sheikh dhowr goor buu meesha tegey, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle oo meesha tegey oo madaxda madaxweynaha Soomaaliya iyo kii Etoobiya iyo waxaba ay kulan ku wada qaateen horey uma dhicin. Marka taasi waxay ku tusaysaa wax foolanaya oo meesha lagu bislaynayaa jira. Wax kalena maahe, waa in amniga gobolkana laga wada shaqeeyo, aan laysfaratayn, sida hadda xaaladuhu yihiin loo daayo, dhinaca Awdalla loo wada ruqaansado iyadoo maaragtay la wada jiro. Xaqiiqadu horta waa sida arrinta la bislaynayo. Qoladan hadda SNMta aynu la hadlaynay, iyaga ilaa dhirbaaxadaasi ku dhacdo waxba ma fahmayaan, oo waayo bilowaadanka waxaa jira qaar haddii xitaa qof dadka qaar waxaa jira xanuun khatar haddii lagu sheego, iyadoo dhakhtarkii soo xaqiijiyey haddana dafira oo iska dhaadhiciya ma xanuunkaa ma qabo, wax noocaasa. Marka iyaguna waa sidaas oo kale, dhiriimkaas iyo waalidaa in fitada Yuhuud laga galo, diinta laga baxo, waxaas wixii kala shaqeeya ee u maartay u xayeysiiya ayuunbay ku farxaan oo khiiqday ku gamaan. Laakiin arrinta hadda jirta waxaa weeye kalxamaha loo taagan yahay, Awdal baa la bislaynayaa, Ismaaciil Cumar Geellana inaadeer waa qayb buu ka yahay arrintanna. Waa in laga wada shaqeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay heshiis ku yihiin annana hana fartaynina, idina idin fartayn mayno. Ismaaciillo waa kula socdaa. Dee ninka le ina Cagjar iyo xukuumaddiisuna waa siduu isaguba hadda aadna dhegaysiinaysadoo lugna rakuma mooga, qalab ha moogaan. Haddii ay hawshu xumaatana ciidan iyo wax walba wuu haystaa. Waa nin maanta ka dee Etoobiya afka jebin kara oo ka bixi kara. Inta ka horraysa soo maaha dee bajetka Etoobiya 40% iyo ka badan Jigjiga iyo waxaa la siiyaa DDS. Marka faleembadaadana meesha kula jir, danahaagana wado, maalintaad fahmi weydana dhinac uga istaag weeye. Laakiin cidda meesha lagu gowracayo ee god gurigu ku dumay waa nimankaa SNM. Dee Yuhuuddu wuxuu yidhi nimaan kuu raran yuusan kuu furnay futadii Yuhuudda oo caalamkii Islaamkuna ka hor yimi oo wixii oo dhan isla cakiranta oo Maraykankii ka aamusay. Dee mid ogaadana waxaa la yidhi wuxuu arkay mid guri mutuleela ku gashanaya tubaako, markaasiyo go'aan ahayn.
Marka adigu ma noolaanaysaa? Dee marka ila waxaa tihi anba talabaad shaqeeye, ma noolaanaysaa adigu?
Muudgal dee waraare, muudgal niyow dadkan jilicsanaa horta go'aan ahayna gelisaya meel ku tuf buu yidhi. Marka inaadeer gowracaasi waa iyagu ku socdaa. Dee arrintaa Awdal baa aniga sida ii muuqata la bislaynayaa iyo waxyaabihii kale ee qabya ahee saddexda maaragtay dowladood iska kaashanayaan. Waana kuu socliyey, abwan.
Walaal, ninkan waa wuu faanaya, wuu faanaya.
Iisug, Wax yar iisug,
Ay, de wixii waa faan.
Maya, dafaan maada waa xaqiiq dhaba weeye, wax meesha ka jira uu ka hadlayay. Horta laba arrimood baa meesha
War kamuu hadale, ma hadallaan lagu ila qof baa hadlay, daas wada wayaacine. Maxaad uga hadlaysaa adigu? Anaa hadlay.
Ma adiga joog.
Haye, bal hadal racankaana tanoo haye hadal.
Dhegeyso.
Haye.
Waxaad tiri SNM. Horta afkaagu ha qabto Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, ha qabto afkaagu. Adiga muxaqira 40 sannadood ayaa muxaqir lagu tahay. Muxaqirnimadu adiga kaa timi oo Soomaali sheeganaya meel kastaba joogo. Eg, wax aan gaariba karayn dawacada wax ligeed ba wax la saaray masay tahay uf cad aanan gaarayn. War waxaad gaarin ha ku dawaqi. Somaliland ha isku dhereerininiyo. Dad baad hoos joogta, Xabashaad hoos joogta. Anigu Xabashi ma hoos taagin, gaalana looma taliyo, doofaarnana lama joogo, bulshaysiinana lama joogo,
Shirkaan ka hadal, balaayo isku dhiriri wuxuu xaguu ka cabsan shirkaan ka hadal.
Waana isku
Isku dhiriri maxay tahay iyo habaarka iyo caydu?
Waar muurgal.
Maya, da wax meesha yaal baa laga hadlayaa, ka hadal, ha leexanay.
Waar Muurgal baan kuliniyo.
Xaggee u leexanaysaa?
De waana dhegeysa baan kuli, waa iga dhab wallah. Yuhuud buu ka hadlay, soo maaha?
Shirka ka hadal. Ninka Somaliland magacaaga waa lagugu yeeraaye, shirka ka hadal.
Qaar ka xunxun. Waar qaar ka xunxun oo Yuhuudda ka qalmuun baa la jooga Soomaali mar kastaba ay joogtaba, kuwa bacaha ku xaara ee la joogta oo wax la cunta oo eyda wataad la cunta wax ee runtaan kuu sheegaya dhegeyso. Anigu wallahi ba laga tagay, lama joogaani guryaha.
Ada shirka soo waartaa, shirkaas soo waartaa,
Iminka tiiba ku socotaa adigu. Ee dee dhegeysa baan kuli, ila wada dhegeysanayay, waa faanasini. Eeg, faanku ma fiicna dee. War haddee eeg, faanku ma fiicna. Somaliland waa jamhuuriyadda 40-ka sanood gashay, marka 25 sanood horena cidlay cararta, iminkana waxeedii unbay haysataaye. Nin waxba hasmarmarinine, sida miskiinka ha u hadline. Meesha adaa jooga haddaad feelabada shaqayso ku shaqalka ku shaqaysay.
Xanaaqa maxaa keenay? Ma halkii Talaabiib baa gashay, waryaa nimankii?
Laakiin Somaliland hadday afka kusoo taagto, afka lagu jabinaya, ogow.
Warabti ma halkii Talaabiib bay ka
Waar ma xanaaqin, ma xanaaqin, waar ma xanaaqin, anigu ma xanaaqin, war laga tag.
Halkii bay Yuhuudda ka
Nin xanaaqin laga badi. Ma xanaaqin ee ku socda.
Waryaa dee halkaasi falaqadu ma taagnin, wax cusub falaqeeya iyo triyaawi maxaa ka doonteen intaan maqnaa?
Aniga falaqadayda aan ka hadlo bal intaan ka farta Maxamed.
Maxaa ku baasha meesha kale hala aadine.
Maba la aadin, mid kale waa. Aniga maaha, ma fahamta. Anu shirkaan waxaan u arkaa shir ee madaxda isku aragtay Geeska Afrika, oo sidaan khudbadaada ka fahmay dhaqaalaha iyo meel oo dalxiis la furayay oo madaxda iskugu imaaday. Imageka meeshaas waxaan ka dareemaynaa madaxda Geeska Afrika sida Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kii kale oo yimaaday Ismaaciil Cumar Geeliye, meesha ay isugu yimaadeen oo uu martigeliyey madaxweyne dowlad deegaanka iyo madaxweyne Etoobiya uu joogo. Fariintaas ay waxay diraysaa nimankii Somaliland ahayna maaragtay meeshaas inay maaragtay ay ka maqan yihiin, participation aysan meesha ka ahayn, waxa meesha ku matalan aysan joogin. Marka meeshaas waxaa kaloo dhici karta arrinta in lagala hadlo oo Awdal State meesha kama marna, ma fahamta, in meeshaas laga abaabulo New Police, Mustafa hadduu qayb ka qaadan karo iyo kaas Cumar Geele inay wax iska maaragtay iska kaashadaan haddii loo baahdo in meeshaas wax laga karkarin doono.
Inaan yaro doctoriga waa ka baxsantihiin. Annaga New Police annaga maxaa naga galay? Annaga ma Soomaaliya nahay? Maxaa naga deriska iyo markaa iyo halkaa iyo arrimahaas iyo dee.
Haddii arrimaha soo Awdal lagala hadlayo, marka waxaa dhici karta dhinaca kale aan usoo noqdo.
Jabuuti iyo Abiy Axmed iyo annaga fiiri, state baan nahay, jamhuuriyaddana deris baan la nahay, ciidankeennana amniguu sugaa. Wuxuu sugaa amniga iyo xadadka noo dhexeeyo. Marka maxay tahay New Booliska aad raraysaan mar kasta oo aad la jeclaateen meelo kale iyo jamhuuriyadda inay isbursadaan iyo arrimahaas lama ogolabe?
Marka dee
Siyaasadda kuma jirto.
Anaa baashaan idiin sheegay wax meeshaan ka jira, anaa idinka dabageynaya.
See loo karkarin karaa Mustafa maxaa ka xusey kara marka?
In yar
Maduushaayo walba arkay, sorry, walba arkay, sorry.
Annaga Abiy Axmedka iyo maba kala jeclinba iyo waxa weeyaan iyo ciraabana xigay.
Waxaad ka hadlaysaan meeshaan ma yaalaan. Meeshaan laba qodob baa shirkaan daaran yahay.
Ha xagee nala aadin annaga horumar iyo waxaan iskugu jirnaa iyo arrimo kale.
Shirkaan laba qodob buu daaran yahay.
Ismaaciil oo meega ishorkeenta, annagu haddaan xalxalis state ka soo horjeednaa.
Niyow, shirkaan laba qodob buu daaran yahay. Horta idiin warramay, shirkaan laba qodob buu daaran yahay.
Kasoo horjeednaa annagu shirkan.
I dhegeyso kadar, kama soo horjeedna, dhegeysoniyo. Shirkaan horta laba qodob buu daaran yahay. Waxa weeye hadda kahor waa
Soomaalida tuulaad ka dhalatay, tuuladaada dee sheeg. Annagu waa ka soo horjeednaa haddaan reer xalxalisnay, ma ogolin dee shirkan.
Inaad yaro hadde waa kana daqaracan war doonta day ku soo gaarta ka hadal.
Sii daa inaad sii daa.
Meeshaan
Ku dhibi doonaa waxaad idinkuna shirkan waxaad horta nimayow dhegeysta.
Ninka koobabka ka mayra
Horta ilmaada riyaalo wuxuu eega, horta hal arrin baan idiin sheegaya nimayow day, wuxuu yayna TikTok iyo Mike iyo inaga noqonin.
Haddina macnaha maad iga baxdaan.
Wixii la doonayay in la sameeyo inuu dhacayo inuu dhacayn Allahu yaclam, laakiin sawirka muuqdoonba waxaa la rabaa ma arrimo siyaasadeedba, ma arrimo horumarba, miyay ishuwan yihiin, ma cid baa loogu dalin leeyahay, ma wax iska kala madax bannaanba, ma dad Afrikaan oo iska macnaha in Kenya oo Nuruddin uu matalayo, waxa weeyaan maaragtay madaxweynihii stateska dadka soo dhaweynayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo degayo, Ismaaciil Cumar Geelle soo degayo, Abiy Axmed oo soo degayo, dee dadkii oo soo wada degdegayo markaas oo markaas dalaayado ku boodaya, kadibna meelo horumar iyo meesha xarunta dalxiiska.
Noo qabteen hadday soo degeen, maxay noo qabteen? Ma dushaa bal ma arka hadalkaysi, maxay noo qabteen deegaanka Soomaalidu? Ma inta ogaadeen ku degaa, maxay noo qabteen annaga? Annaga waxba noomay qaban.
Waxaan rabnaaba
Walaa Abiy Axmed baan mid noo qaban annaga, walaa dhinac Cagjar baan mid noo Walaa inay Walaa ku kala taliya ku joogaan mid noo qaban.
Qabad lagama hadlin wardarku say wax u fahmaan. Wax qabad lagama hadlayn shirkaan. Wuxuu daaran yahay aragtiyada ka dhiibo. Wuxuu daaran yahay wax qabad lagama hadlayo.
Ilaa adigu waad ka baxday, maxaa ku hayaa? Adigu waad ka baxday, maxaa ku hayaa adiguna?
Hal daqiiqa ma Wax qabad lagama hadlin.
Waayo dhamayso, waaye. Waayo dhamayso, haddaana dhamaysan war markuu dhamaysaysi.
Haye waaye, inaad wax qabad lagama hadlayo. Dooda meeshan saaran ee abwaanku soo saaray waxa weeye, war shirkaanu muxuu daaran yahay? Inaad aragteeda ka dhiibataa la rabaa. Marka waxaad u aragto shirkaan qodobadiisu iyo waxa looga hadlayo inaad aragteeda ka dhiibataa la rabaa. Annaga maxaa naloo qabtay? Raashin ma naloo
Haa abti, waa sidaa shirku waan isla hubnaa, xalxaliska muna furnayn, xalxalis dee lagama hadlaynin.
Maxaa nala siiyey iyo maxaa meesha loo qaadana ma aha. War shirkani muxuu daaran yahay? Aragteeda ka dhiiba.
May adiga laftaada xor baa
Adigu dowladda miyaad naga xigtaa? Meena dowladdeedii ahayd dee taada ku soco. Waryaa Ilaahay garanaya, dowladda bogaadee baale meena dowladdeedii ahayd, war sii daayo, taada ku soco.
Meel baasaa wada Xanuunaysa.
Jijiga soo caasimadaadii maaha marka.
Fiiri meesha ninka damqanaysa, eeg, ogaadeen buu meel baas ka arkay.
Caasimadayda miyaan diiday anigu? Miyaan dafiray caasimadayda? Waxa laga wadaa dee diidanaya hadalkaaga dhamayso.
Horta bal muudgal, horta muudgal wuu ku soo gaarayaay. Cudur ogaadeen baa ku
Markay kusoo gaadha abti caasimadaada haddii dib loogu shiraayo, haddii dib laga wado, haddii meeshaas wax ka dhacay waa la
Ogaadeen baa ku haya, dhegeyso. War isigu ma duushaayo inaad maca shirkan horta laba qodob buu daaran yahay. Beri dhoweed xoogaa waa kuwa isku dhacay nimanka la Eritrea iyo Etoobiya.
Ninkii Afwarki ahaa, jamhada baas oo Oromo u badan oo iyo Tigre iyo balaayo ku soo cabeeyey Etoobiya, meel walba hubeeyey. Abiy wuu qarqara, wuu qalqala. Cumar Ismail Cumar Geelle u tegey, wuxuu yidhi: "Amniga in laygala shaqeeyaan doonayaa, waa xaaladdu ma fiicna." Waxaa la yidhi waxyaaba badan baa ruuxaaga lagaa tabanayaa, diyaar mata in amniga laga wada shaqeeyo oo nin walbaa wuxuu tabanayo nin kale wax kala qabto oo dowladda Geeska Afrika ay wada shiraan? Haa buu yidhi. Waa shir hore u soo dhacay buu ahaa. Intaa markuu yidhi oo arrintaas taagan tahay, welina aan laga fariisan, baa carriga waxaa soo gala waxaan la aqoon iyo gacmo shisheeye, Israa'iil iyo Yuhuud iyo amniga gacanka Carabeeda loo baqay waxbaa yimid. Shir baa dib la isugu yimid, maadaama Abiy Axmed la madloli waa kaa tashan arrintaada naga warsug la yidhi, maadaama xoogaa culaysaad badan oo doonayso amniga in lagala shaqeeyo. Waxaa soo baxay in laga dhiso meeshaan maamul. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya isku afgartay gobolka Awdal in loo sameeyo maamul. Waa sida xaqiiqda ah, wuuna imaanaya maalmaha soo socduu imaanaya. Waad ogeed markii caleemasaarkii Firdhiyey, rag badan baa ka dhawaajiyey, Xamar baa xildhibaanadii ka joog ka shireen, salaadiin baa ka shirtay, gudaha iyo bannaankaba joogta, macnaha gobolka Awdal jooga iyo kuwa jooga koonfurta Soomaaliyaba. Maynka shirkaana marka wuxuu daaran yahay Abiy Axmed in la yidhahdo inuu farafaraynta iyo gacmacgacmaynta iyo isdhiga adaynta jooji, u hoggaansan, maamulkaana laga siixo. Waxaan caddayn ku ah hal meel baan kaa tusinaya. Gebigin gala page-ka Villa Soomaaliya, gala maabka la soo dhigay iyo qaabka u sharaxan yahay iyo siduu u yahay inta calaamadiisu noqonayso. Marka shirka base-kiisu waxa weeye ninkaa saddexda dowlad inay ka wada tashadaan wixii amni ani walba uu tabanayana in dhinacaa la yidhaha iga fiiri iyo yaan laiga soo gelin awal daarayd oo ballansanayd, iyo maamulkan hadda laga dhisayo oo caasimadiisu noqonayso Saylac iyo meelaha iyo Baki Saboore ma garan maayo, laakiin sida maamulka u qoran calaamadda waxay saaran Saylac inay tahay. Shirku intaasuu daaran yahay. Reebel maxay noo qabteen? Dadkaa yimid ma lacag bay noo keen? Annagaa maxayna siiyaan? Ma ahan doodu, waana idinkaga baxa, yaan la leexin. Ninka dareer wax ka tabanaya ama jigisyaal iskale oranayana de waa arrin kale, taasi waa dood kale.
Waar haddaad shir Ogaadeen haysataanna waa shir Ogaadeen dheh, haddaad dowlad deegaanka Soomaalida ka hadlaysaanna dee what the fuck man you gotta talk about.
Aan Ogaadeen meeshaan loogama hadlayo.
Dee muudka iska gal haddaba soo deegaanka ka hadlaysid madaxweynaha.
Hooyada Ogaadeen ka maxaa Ogaadeen meesha keenay?
Muudka iska gal, cidna kama Muudka iska gal, cidna kama Muudka iska galniyo hadalkaaga waa dabaystee.
Ha soo qaadin magaca Ogaadeene, dooda ka hadal shirka. Muud waan gelayaa, laakiin magaca Ogaadeen sooma qaadi.
Ilaaliyaa un. Reerun buu saa ugu ilaaliyaa un meesha. Barnaamijaan idiin sheegaya. Haddii deegaanka Soomaalida laga hadlayo ee dhinaca Jar, annagu waa ka hadlaynaa. Haddii Jigjiga laga hadlayana, annagu waa ka hadlaynaa. Meeshan haddaan cudur lagu hayn, maxaa naga galay annaga Awdal State iyo maxay tolay Khaatumo State iyo waxaan maxaa annaga naga galay? Waxay xanuunkan meesha lagu hayo ee Somaliland lagu weeraraya. Inagu danteenna maxaa annaga noo danay noo keeneen? Annagu haddaan deegaanka Soomaalida nahay, maxay noo keeneen? Specially reserve area maxay u wadaa? Waxba nooma wadaan annaga. Xalaale wax noolagu wada male. Meeshan cudurun baa lagu hayaa, dad baa lagu tashanayaa, sida aad sheegtayba xanuun baa ka socda, virus aan deegaanka Soomaalida u ool oo bannaanka lagu walaaqaya weeye. Dee waxa noogu jira male ah, wax alaale wax noogu jira male in adeer. Viruskana waa la iska wada daba shaqaynaya. Annagu haddii aanu nahay Xalxalis, haddaanu nahay Gaashaamo, haddaanu nahay Doroor, haddaanu nahay haddii eebeydnay reserve area oo dhan dhammaan, haddii aanu nahay area reserve area ama reserve area state haddaanu nahay, waabaanu ka goosanaynaba deegaanka Soomaalida gebigiisaba xadhiggaan u jaraynaa. Meesha yara dadka lagu tashanaya ee gebigeedaba waa ka goosanaynaa. Ina Cagjar isagu ha ismaamulo. Annagu waxa weeye haddii eebeydmayo Abiy Axmedna labuu soo gelayaa, laba mid buu soo gelayaa: inuu haddii eebeydmayo dowladda federaalka ay annaga maamulka reserve area si toosaanu ugu aqoonsato oo maamulka reserve area naloo aqoonsado, ama in haddii eebeydmayo federaalku ay meesha toos u noqoto oo aan federaal toos oo hoos tagno annagu reserve area haddaan xitaa gobolana kuma qabno. Anagu gobollada maalin walba waa la iska magacawdaa, dad baa iska magacawda meesha yar. Markaa wixii gudaha ka socday unbaa toos miidiyaha loogu soo dhejiyey. Annaguna dad waxa weeye haddii eebeydmaya meel yaroo meherad yaroo inta la iska walwalaaqday iska hoos fadhiisanaya ma nihin. Haddii aanu nahay dadka degan deegaanka reserve area, waxa weeye laba mid: haddii dowladda federaalka ee Etoobiya ay dhabarka soo saarto oo Abiy Axmed uu ka fogaan waayo waxaanuu wado.
Waayahay, Xalxalis.
Inaad
Adoo Xalxalis ahaan baan su'aal ku weydiinayaa.
Barsiidahay.
Abiy Axmed horta laba mashruuc oo billions billions ama intii ii kaadi, ii kaadi.
Ku soo celi sawirka horta.
Ii kaadi.
Sawirka hore noogu soo celi meesha.
Kee?
Sawirka hore noogu soo celi.
Sawirkee?
Sawirkii hore shirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo madaxdii hore.
Hawa soo wadaay.